بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس التاسع عشر، النفير العام. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 93aad ee kitaabkeenna. Wuxuan oga hadli doonaa baabkan ama fasalkan ama darsiga kan, annafiiru alcaamu, bixitaankii caamka ahaa. Annafiiru alcaamu, isu soo bixi caanka ahaa, in dagaal la isugu dhawaaqo oo ummadoo dhan soo baxa la yidhaahdo ayaa bixitaankii caamka ah laga wadaa. Waagi hore waxaan soo mari jirnay in xoogaa dad inta la qoro la yihahdo idinka dagaalka aada. Tanna waxaa weeye in la yidhaahdo yaa toley soo dhaqaaqa, yaa muslimiin hala soo baxa la yidhahdo. Mar haddii imaamka madaxweynaha muslimiinta uu yidhahdo hala soo baxana, in la soo baxo waajib bay noqonaysaa. Waida stunfirtum fanfiruu, xadiiskii suubanuhu sala allahu aleyh wasalam, haddii soo baxa la idin yidhahdo baxa buu leeyahay. Idan annafiiru alcaamu waa bixitaankii caamka ahaa. Lamaa ra'aa markuu arkay, lamaa ra'aa markay aragtay, alfursu furus, intisaara almuslimiina muslimiinta guulaysigooday guulaysteen, iyo wastiilaa'ahum qabsashadoodii muslimiinta ay la wareegeen ay qabsadeen, calaa mamaalikihim boqortooyooyinkoodii ay muslimiinta qabsadeen, ayay jahazuu furus diyaariyeen aljuyuusha ciidamo, listirdaadi maa shay inay soo ceshadaan, fuqida la waayey oo min bilaadihim magaalooyinkoodii ka mid ah. Nimankii reer Furus markay arkeen in muslimiinta guul ay gaareen oo magaalooyin badan oo iyaga lahaayeen ay muslimiintii la wareegeen, ayaa waxay diyaariyeen ciidamo fara badan si magaalooyinkii laga qabsaday ay dib ugu soo ceshadaan. Dagaal bay isu diyaariyeen. Lamaa ra'aa markay aragtay alfursu furus intisaara almuslimiina muslimiinta guulaysigeeda ay muslimiintii guulaysteen, iyo wastiilaa'ahum muslimiinta qabsashaday qabsadeen ay aragtay furus, calaa mamaalikihim milkiyadoodii iyo boqortooyooyinkoodii ay muslimiinta la wareegeen. Ilaan dhowr magaala laga qabsan soo marnay. Mamaaligtani waxaa laga wadaa boqortooyooyinkii ay lahaayeen in lagala wareegay in badanoo ka mid a. Markay aragtay ayay jahazuu diyaariyeen aljuyuusha ciidamo, listirdaadi maa magaalooyin inay soo ceshadaan. Istirdaad waa soo ceshi. Listirdaadi maa magaalooyin inay soo naqsadaan ay soo ceshadaan, fuqida la waayey oo min bilaadihim reer Furus dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii ka mid ah. Walle magaalooyinkay muslimiinta nagala wareegeen inaan dib ugu rogaal celinno oon soo ceshanaa weye dheheen. Walamaa balaqa markuu gaaray daalika arrinkaasi go-aankaasi almuthannaa, Muthana bna Xaaritha een soo marnay, markuu warkaasi gaaray, kataba wuxuu u qoray licumara radia allaahu canhu, Cumar buu warqad u qoray, yastamiduhu isagoo ziyaaday ciidamo hor leh ka codsanay. Wuxuu yidhi nimankii reer Furus inay nagu soo rogaal celiyaan bay diyaar u yihiin ee ciidamo noo soo dir buu yidhi dheeri ah. Madad waa ziyaado, madad kelimada ah waa ziyaado. Wuxuu codsaday marka ciidamo dheeri ah in lasoo diro, halala soo gaaro. Walamaa balaqa markuu gaaray daalika arrinkaas, daalika wuxuu noqonaysaa in gaaladaas ciidamo ay soo diyaariyeen. Markuu maqlay oo warkaasuu soo gaaray almuthana, Muthana bna Xaaritha oo hogaamiyihii dhanka ay Ciraaq ka dagaalamay way ninkan ogow, kataba wuxuu u qoray licumara radia allaahu canhu, warqad ayuu u qoray, yastamiduhu isagoo ciidan ziyaada ka dalbanhayo. Fanaadaa Cumaru, Cumar ayaa dhawaaqay radia allaahu canhu wa ardaahu, biljihaadi dagaal ayuu ku dhawaaqay, fii sabiilillaahi diinta ilahay koryeelideedina lagu dagaalamo. Muslimiin hala soo baxuu yidhi nafiirka caamka waka. Fajtamaca waxaa soo kulmay cindahu agtiisa jeyshun ciidan baa isu yimid, cadaduhu tiradiisu ay tahay 4000, 4000 oo ciidana baa yimid. Yaa muslimiin markuu yidhiba 4000 oo ciidana isu soo taagtay. Ikhtaara wuxuu u doortay liqiyaadatii ciidankaas 4000 inuu hogaamiyo Sacad bna Abi Waqaasin, saxaabiga la yidhaahdo, qofka ugu horeeyey oo leeb diinta Ilaahay ku tuuray dagaal ninkan uu hala soco, Sacad bn Abi Waqaas, ninkaasuu hogaamiye oga dhigay.
Fanaadaa Cumaru, Cumar ayaa dhawaaqay, radia allaahu canhu, biljihaadi, dagaal ayuu ku dhawaaqay, fii sabiilillaahi lagu dagaalamo. Fajtamaca, waxaa isu yimid oo soo aruuray, cindahu agtiisa, jeyshun ciidan, cadaduhu tiradiisu ay tahay 4000, 4000. Ikhtaara, wuxuu u doortay, liqiyaadatihi inuu ciidankaas hogaamiyo Sacda bna Abi Waqaas radia allaahu canhu wa ardaah. Fa saara Sacdun, Sacad ayaa socday oo la socday, biljeyshi ciidankiibuu kaxeystay. Wa atbacahu Cumaru, Cumar wuxuu raaciyo ka dabageeyey bijeyshin aakhara, ciidan kale. Markuu dhawaaqo 4000 ay soo baxda, afartii ninkan uu hogaamiye oga dhigo wuu diray, wuxuu ka dabageeyey ciidan kale, ka daba tagu yidhi idinkana gaalada halaska dhiciye. Fa saara Sacdun, Sacd ayaa la socday, biljeyshi ciidankii, wa atbacahu oo afarta kun ahaa. Wa atbacahu Cumaru, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu raaciyo ka dabageeyey bijeyshin aakhara, ciidan kale. Wa baynamaa waqti huwa isagu ninkan ee Sacad fi ariiqi, wadada uu ku socdo uu sii lugaynayo, ciidankii uu sii wado, ilaa meesha waa fog tahay, balaqahu waxaa soo gaadhay wafaatu lmuthana bna Xaaritha, Muhanihii ina Xaarithaha inuu geeriyooday, min athrin min ithri jaraaxatin, min athari jaraaxihi, min ithri baa ficlan inuu hamsada hoos dhigo, min ithri jaraaxihi, dhaawiciisa saameyn uu ku yeeshayna uu la geeriyooday, fii waqcati aljisri thaaniya, buundadii labaad dagaalkii ka dhacay dhaawac ka soo gaaray, dhaawacaas saameyntiisa iyo sababkiisa inuu u geeriyooday baa soo gaadhay. Ciidankii la rabay inuu xoojiyo ninkii hogaaminayay oo ahaa Muthana bna Xaaritha inuu geeriyooday, dhaawac ka soo gaaray waqcati aljisri thaaniyana uu u geeriyooday ayaa soo gaadhay Sacd bna Abi Waqaas radia allaahu canhu wa ardaah. Wa baynamaa waqti huwa Sacad fi ariiqi, waddada uu kusii socdo, balaqahu waxaa soo gaadhay Sacad wafaatu Muthana bni Xaaritha, ninka la yidhaahdo geeridiisa, min ithri jaraaxihi, jaraaxatin baa ka ficlay hadduu idiin qorayo, jaraaxatin dhaawac raadkiisa, ama siduu ii qoray min athri jaraaxihi, dhaawiciisa raadkiisa. Athrigu waa saameyn, yacni saameyn uu ku yeeshay dhaawacaas dartiisa, siraayaa la yidhahdaa, dhaawacii baa ku siraayey wuu geeriyooday. Min ithri jiraaxihi ama min athri jiraaxihi, dhaawiciisa raadkiisa, dhaawac raadkiisana waxaa laga wadaa dhaawacii saameyn uu ku yeeshay unbuu u geeriyooda laga wadaa. Fii waqcati aljisri athaaniya, buundadii labaad dagaal ka dhacay, dhaawac ka soo gaaray ayuu u geeriyooday baa la yidhi. Fadama Sacdun, Sacd wuxuu ku daray jeysha Almuhanaa ibni Xaaritha, Muthana ciidankii uu ka geeriyooday, maca jeyshihi ciidankiisii buu ku daray. Labadii ciidan ba sidaas ku darsaday, ninkii geeriyooday ciidankii uu ka geeriyooday ee hogaamiye ahaa iyo kii 4000 isagu watay buu isku daray. Wasaara, wuuna la socday, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ila Alqaadisiya, Qaadisiya meesha la yidhaahdo ilaa uu gaaray, waa meel magaceedu. Fadama Sacdun, wuu dumay oo wuu isku daray umbaa laga wadaa, jeysha Almuthana maca jeyshihi, ciidankiisii ciidankii wuxuu isku daray Muthana. Wasaara, wuuna la socday, ila Alqaadisiya wuuna la aaday. Asilatun, su-aalooyin. Maada facala alfursu, maxay sameeyeen, bacda inkisaarihim, markay ku jabeen ay ku baaba'een, fii waqcati aljisri athaaniya, buundadii labaad dagaalkii ka dhacay markay ku baaba'een maxay sameeyeen? Waa soo marnay ciidamo horle inay soo kiciyeen. Maada facala Cumaru, muxuu sameeyey Cumar bnu Khadaab, cindamaa kataba ilayhi almuthana bidalika, markuu ninka la yidhaha Muthana warqad uu usoo qoray oo wasta cafwan, cindamaa kataba, markuu usoo qoray, ilayhi Cumar Almuthana bna Xaaritha bidalika, arrinkaas uu usoo qoray oo wastamadahu, meeshaas inuu saas dhahay ahayd, wastimdaadihi, iyo ciidan uu ka dalbaday zaa'id ah. Marka wastamadahu waa ka fiican, lakin wastimdaadi hadduu yirina bidaalikadaasay ku xiran tahay. Bidaalika, arrinkaas oo ciidamo inay yimaadeen uu u qoray iyo wastimdaadihi, ciidamo dheeri ee uu ka codsaday, muxuu sameeyey? Ciidamo usoo diray. Maada facala Sacdun, Sacad muxuu sameeyey, cindamaa balagahu, markay soo gaadhay, wafaatu lmuhanaa, Muthane inuu geeriyooday, ciidamadii uu isku darsaday. Addarsu alcishruuna, fatxu lqaadisiya, Qaadisiya meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay.
Arsala Sacdun, Sacd bni Abi Waqaas wuxuu diray rusulan, dad rusul e buu diray. Rusushan waxaa laga wadaa wafdi, wafdi buu diray ilaa maliki lfursi, Furs boqorkeedii buuna u diray. Yasdajirda baa la dhihi jiray boqorkaas. Boqorkii dowladdii Furs xukumayey ayuuba warqad u diray, yuu odayaal u dhiibay u diray. Wuxuu yidhi orda u taga. Ilaan waagii hore wufuudda lama dili jirin, dadka wafdiga ah lama dili jirin. Marka niman wafdi u diray oo muslimiin ah u taguu yidhi, fariina gaarsiiya. Liyadcuuhu, inay ugu yeeraan gaalkaasi, ilal islaami, islaamnimo, aw iljizyati, ama inuu cashuur bixiyo. Laba un: inay soo islaamaan dowladdii Furs la dhihi jiro o dhan ama inay jizye bixiyaan. Geesnimada iyo waxaad arkaysaa Sacad, dowlad idiloo adag oo xilligaas Maraykanka jiray ahayd ayuu niman u diray oo leeyahay soo dhiiba, haddii kale cashuur bixiya, haddii kale waan idinla dagaalaya. Hoos buu ku qorayaa rusulan. Rususha uu diray Sacad waxay ahayd jamaaco oo hogaamiyeyaashiisa ka mid ah. Wuxuuna u diray Yasdajirda ninka la yidhahdo oo boqorkii Furs xukumaya ah. U taguu yidhi. Wuxuu weydiiyey, fasa'alahum, gaalkii Yasdajirdaha muslimiintii wuxuu weydiiyey can sababi majii'ihi, maxaa idin keenay wuri, waddankaydan maxaa idin keenay, dagaalaaba naga dhexeeye. Nin la yidhahdo Nucmaan binulmaqrin la yidhaahdo ama Muqarin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi hadal cajiib ah: ina Allaha raximanaa, Ilaahay wuu noo naxariistay buu yidhi. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul, rasuulkaasoo kheyrka na tusayo, nana amrayo kheyrka, sharkana na barayo, noona diidahayo. Wuxuu noo yoboohay rasuulkaasi haddii aan ajiibno adduun iyo aakhiraba kheyrkeeda inaan helayno. Kadibna rasuulkaasi falam yadcu ilaa daalika qabiilatan ilaa saaruu firqatayn. Rasuulkaasi diintaasi dacwadaas qabiil oguma yeerin ilaa laba kooxood bay noqdeen. Koox way soo dhoweysay rasuulkaas, kooxna way fogeysay. Diintiisana dad khaasi unbaa soo galo. Sidaasuu ahaa inta Ilaahay uu doono oo mudduu nagaa ilaa aan ajiibnay dacwadii soon rumaynay. Dhammaantannada waxaan garanay waxa uu la yimid fadliga ay leeyihiin oo ay ka fadli badan yihiin wixii aan ku dul sugneen oo cadaawo iyo isgoon iyo balaayo iyo shar iyo asnaam la caabudo ah. Xaqii buu noogu yeeray, xaqii baanu raacnay. Waxaan garanay waxaanuu noogu yeeray inuu ka fadli badan yahay wixii xumaay hore aan ugu jirnay oon horaan ugu sugneen, oo inaan cadaawad iyo isgoyno balaayo iyo dhibaatooyin ah. Wuxuuna amray inaan ka bilowno xaqaas uu noo keenay dadka nagu xigo ummadaha ah, oon ugu yeerno ilal insaafi, garsoorid. Haddaba waan idiin yeeraynaa, diintaannada ayaan idinkugu yeeraynaa oo diin wixii wanaagsan wanaajisay, wixii xunna xumaysay ah. Ilaa diinina, diinin baan idinkugu yeeraynaa xasana wanaajiyey alxasana wixii wanaagsanaa, waqabaxa xumeeyey alqabiixa wixii xumaa, kullah dhammaantiis. Fa in ajabtum, haddaad taladeenna nimayahow yeeshaan, khalafnaa fiikum kitaab Allaahi, kitaabka Ilah baan idinkaga tegaynaa, kitaabkaas inaad isku xukuntaan axkaamtiisa, waan idinka laabanaynaa, idinka iyo sha'nigiina iyo magaalooyinkiina farhan idinka qaadaynaa. Fa in badaltum aljizya, haddaad jizye dhiibtaan, waan idin daynaynaa, waan idinka aqbalaynaa, waan idin dhaafaynaa. Haddii labadaas aad diiddaan oo inaad islaamtaanna aad diiddaan, jizyana aad diiddaan, qaatalnaakum, waan idinla dagaalamaynaa. Ereyadaasuu isticmaalay waa ereyo geesnimo laho, dee ninka hortiis laga dhahay ogow waa gaalada kii ugu weynaay. Faqadiba almeliku, meligii iyo boqorkiibaa carooday Yasdijirda aha. Wa amara, wuxuu faray qaa'idahu, hogaamiyihiisa Rustuma, Rustum la dhihi jiray, waa hogaamiye isaga oo ciidamadiiskii hoggaaminaya ah, biqitaali lmuslimiina, muslimiinta inuu dagaal la gala ayuu amray. Fa saara Rustum ayaa soo socday bijeyshi, ciidankiisii buu la soo socday, ilaa an wasala, ilaa uu soo gaaray amaama jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii ilaa uu hor yimid. Yaxuulu, xaal uu kala teedahayo u dhexeeyo, baynahumaa, muslimiintii gaalada ciidamadooda, nahrulfuraati, Furaad webiga la yihahdaa u dhexeeyey. Dib ugu laabee. Faqadiba almeliku, boqorkii wuu xanaaqay. Wa amara, wuxuuna faray qaa'idahu, hogaamiyihiisii sare, Rustuma la dhihi jiray magaciisa, biqitaali lmuslimiina, muslimiinta inuu la dagaalamo. Fa saara Rustum ayaa la soo socday bijeyshi, ciidankiisa gaalada aha, ilaa an wasala, ilaa uu soo gaaray amaama jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii buu hor yimid.
Yaxuulu baynahumaa waxaa u dhexaysay nahru lfuraat, Furaat webiga la yidhaahdo ayaa u dhexeeyey. Wa kaana maca Rustum, Rustum waxaa la socotay oo u watay 30 fiilan, 30 maroodi ah, iyo wa 120,000 muxaaribin, 120,000 oo dagaalyahan, 120,000 oo dagaalyahan oo ciidan ah, 30 maroodina ay ku dhex jirto ayuu ninkaas watay. Cajiib, ciidan yar maahna ogow. Wa kaana maca Rustum, Rustum waxaa la socotay 30 fiilan, 30 maroodi, taangiyadii ugu darnaa xilligaas waa maroodiga la soco. Wa 120,000 muxaaribin, 120 iyo waxaan dhihi lahaa 120,000 oo dagaalyahan. Fanashiba alqitaalu, dagaalkiibaa huray, bayna alfariiqayni, labadii kooxood, muslimiintii gaaladii dhexdooda. Wadalla wuxuuna joogteeyey 3 ayaamin, 3 maalmood. In hazama ay jabeen fii nihaayatiha, dhammaadkeeda, alfursu, furs baa jabtay. Fanashaba alqitaalu, dagaalkiibaa huray, bayna alfariiqayni, labadii kooxood dhexdoodii. Wadalla wuxuuna daa'imay oo uu joogtay dagaalka u socday 3 ayaamin, 3 maalmood. In hazama waxaana jabay fii nihaayatiha, aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda, saddexda beri aakhirkeeda, alfurusu baa jabtay. Waxamala wuu weeraray Hilaalu bnu Calqama ninka la yidhaahdo, waa muslimiintu ka mid yahay ninkani, cala alqaa'idi hogaamiyihii Rustuma, cala alqaa'idi hogaamiyihii buu weeraro Rustuma aha. Faqatalahu, waaba dilayba, calaa sariirihi, sariirtiisuu ku dul ciijiyey. Wanaadaa, wuuna dhawaaqay, markaasuu yidhi: "Qataltu Rustuma ayaan dilay, warabbi lkacbati, kacbada rabbigeedii baan ku dhaartay, ninkii waa idinka khaarijiyey," buu yidhi. Waxamala Hilaalu bnu Calqama ayaa weerar ku qaaday cala alqaa'idi, hogaamiyahoodii Rustum ahaa. Faqatalahu, waana dilay, calaa sariirihi, sariirtiisuu ku dul dilay, lianna asagu waxaa weye hogaamiye weeyo, ciidanka dagaalama kuma jiro, gadaal buu sariir isaga jiifaayo meesha ka daawaray. Wanaadaa: "Qataltu Rustuma warabbi alkacba." Wallahu aclam.